Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda waddanka Bangaladesh, waxaanay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa ee waddankaasi ka dhaca tan iyo bishii Agost, markii dibadbaxyo xilka lagaga tuuray ra-iisul wasaarihii waddankaasi Sheekh Xasiina, oo iyadu lafaheeda ula carartay waddanka Hindiya. Haddaba dibadbaxyadan ugu dambeeyey sababaha ay u dhacayaan ayaa lagu sheegay kadib dilkii loo geystay ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa laydhaa Shariif Cusmaan Haadi, islamarkaana ahaa hogaamiyeyaashii dibadbaxaasi xilka lagaga tuuray Sheekh Xasiina. Waxaa la sheegay in dalka Hindiya uu ka dambeeyo dhimashada iyo dilka ninkan. Laamaha ammaanka ee waddanka Bangaladesh ayaa isku hareereeyey dhismayaasha caasimadda Dhaka iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi kadib markii dibadbaxyadani ay si deg dega u bilaabmeen, iyadoo dhallinyaradu ay ka cadhoodeen dilka loo geystay Shariif Cusmaan Haadi oo ahaa hogaamiye da'yar oo ku soo shaacbaxay dibadbaxyadii halkaasi ka dhacay 2024-kii. Waxay ahayd 12-kii bishan Disembar markii koox isqarinaysay oo wejiga soo daboolatay ay ninkan madaxa kala eegteen rasaas, islamarkaasina ay halkaasi ku khaarajiyeen. Dadka falka geystay ayaa la sheegay in ay ka baxeen islamarkiiba waddanka Bangaladesh iyagoo galay dalka Hindiya. Sababta ugu weyn ee dadku ay haatan u dibadbaxayaan, dhallinyarada u badan, ayaa ah in lagu khasbo waddanka Hindiya in uu soo qabto dadkaasi si sharciga loo hor keeno. Wuxuu ahaa hogaamiyaha iyo afhayeenka madasha Inqilaab Moncho, oo ah madal isbedel doon, islamarkaana sabab u noqotay in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii Bangaladesh Sheekh Xasiina. Shariif Cusmaan Haadi ayaa la sheegay inuu doonayey in uu ka qayb qaato doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan waddankaasi Bangaladesh, balse haatan khaarajintiisan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan si loo aamusiiyo codkiisa loogana hortago in uu ka mid noqdo siyaasiyiinta waddankaasi. Haddaba waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto ayaa waxaa ka mid ah inuu si toosa u dhaleecayn jiray oo uga hadli jiray waddanka Hindiya, isagoo sheegi jiray in ay siyaasadda gudaha ee waddankiisa Bangaladesh faragelin ku hayaan, taasi oo uu ku tilmaami jiray in aan loo dulqaadan karin. Kadib markii la toogtay ee cisbitaallada waddanka Bangaladesh wax lagaga qaban kari waayey, ayaa loo qaaday dalka Singapore si daaweyn dheeraad halkaasi ugu helo, halkaasi oo ahayd halkii uu ku go'ay maalinnimadii shalay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Singapore si rasmiya u sheegtay in uu geeriyooday Shariif Cusmaan Haadi. Dowladda kumeel gaadhka ah ee Bangaladesh ee uu hogaamiyo Maxamed Yunis ayaa waxay sheegtay in ay dadaal ku bixisay sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaana abaalmarino lacageed ayay ugu bushaaraysay cid kasta oo sheegta ama tilmaamta xogo lagu soo qabanayo ama xidhiidh la leh dadkii falkaasi ka dambeeyey, iyadoo Maxamed Yunis uu si rasmiya u sheegay, waa hogaamiyaha kumeel gaadhka ee waddankaasi kaasi oo bedelay Sheekh Xasiine in haatan wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin waxyaabaha halkaasi ka dhacay, isagoo falalkaasina ku tilmaamay inay yihiin kuwa la doonayo in lagu caburiyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka Bangaladesh ee curdinka ah. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.